Daawadayaal, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenna Ma Og Tahay. Barnaamijkan waxaanu idinkugu soo gudbinaa macluumaadka dunida, waxyaabaha la yaab kale ee dunidan ka dhaca, goobaha ay ka dhacaan iyo dadka ay khuseeyaan intaba, innagoo ka soo xiganayna warbaahinta dunida oo dhan. Haddaba daawadayaal, barnaamijkan hadduu kugu cusub yahay, fadlan page-keenna follow garee, like saar, kadibna u share garee saaxiibada si barnaamijkan iyo macluumaadka uu u xambaarsan yahay uu u gaaro inta kale. Haddii aad naga daawanayso YouTube-kana, fadlan subscribe noo saar, kadibna u share garee saaxiibada. Waa mar kale iyo barnaamijkeenna Ma Og Tahay. Ma og tahay daawade in waddanka Morocco uu noqday waddankii ugu horreeyay ee Carbeed ee isagu maalmaha xaydka bil walba gabdhaha waddankaasi siiyey fasax ay kaga joogaan shaqooyinka? Mase og tahay guddida baarlamaanka u qaabilsan dhinaca arrimaha bulshada inay soo saartay qaanuunkaas, dowladduna ay aqbashay? Mase og tahay in 60% ilaa 90% gabdhaha ku nool dunida bil walba marka uu ku dhaco xaydka in markaasi ay la xanuunsadaan, qaarkoodna ay aada u dhibto shaqo tegidda iyo shaqada oo ay ka shaqeeyaan? Mase og tahay in la soo saaray amarkan kadib markii la arkay dhibaatada gabdhaha ka qabsata goobaha shaqada ee waddankaasi Morocco? Mase og tahay dalal kala duwan oo dunida inay qabaan ama ay leeyihiin shuruuc noocan oo kale ah oo gabdhaha loogu daneeyo xilliga bil walba uu xaydka ku dhaco in markaa ay nastaan ilaa 2 maalmood inta xanuunka darani uu hayo? Mase og tahay shirkadaha waddanka Morocco in lagu soo rogayo ganaax haddii ay iska dhagatiraan in ay u hoggaansamaan qaanuunkan cusub? Mase og tahay ganaaxaasi inuu gaarayo ilaa 2000 oo yuuro? Mase og tahay dalal fara badan oo dunida ah in qawaaniintooda iyo shuruucdooda ay ka mid yihiin in hablaha marka bil walba la gaaro xilliga xaydka markaa la fasaxayo maalin ama 2 maalmood? Mase og tahay Morocco iminka inay noqotay waddankii ugu horreeyay ee Carbeed ee tallaabadan qaaday? Ma og tahay daawade in daraasaad kala duwan ama cilmi baaris kala duwan lagu sameeyey qosolka bini'aadamka? Mase og tahay daraasadii ugu dambeysay ee laga sameeyo ama cilmi baaristii ugu dambeysay ee laga sameeyo qosolka in ay tahay in qosolku uu leeyahay faa'iidooyin fara badan? Mase og tahay faa'iidooyinkaasi inay ka mid yihiin dhinaca caafimaadka nafsiyan iyo jasadka ama jirkaba? Mase og tahay in qosolka uu kugu soo dhoweeyo ama uu kugu xiro dadka kale? Mase og tahay qosolku inuu keeno kalsooni nafsiyan ah oo uu qofku naftiisa ku kalsoonaado? Mase og tahay in qosolku uu kaa fogeeyo fikradaha qaldan? Mase og tahay qosolka aad qoslaysahi hadduu yahay xitaa mid aan dhab ahayn in daraasaddu ay leedahay waxa uu yahay mid faa'iido u leh nafta? Mase og tahay 50% dadka inay dhegaysanayaan qofka qosolka badan ayna aada u soo dhoweynayaan? Mase og tahay daraasaddan ugu dambeysa In ay sheegayso qosolku inuu faa'iido badan leeyahay oo ku saabsan qofka iyo dadka uu la sheekaysanayo ee uu u qoslayo. Mase og tahay daraasaddu inay u kala saarayso qosolka laba nooc: qosolka uu qofku aanu qaylinin oo uu si tartiib ah afka u kala qaado uuna wejiga ka muujiyo farxad, iyo qosolka uu qofku aad u qoslo. Daraasaddu waxay leedahay qosolka uu qofku aad u qoslayo oo dhagaha dadka la joogaa mararka qaar ay dhibsanayaan, kaas ma aha mid u wanaagsan sixada nafta iyo jasadka labadaba. Mase og tahay in daraasadda ama cilmi baaristan ay aad u ammaantay qosolka aadka u kooban ee uu qofku mar walba uu u eg yahay qof faraxsan oo qoslaya, marka qof la hadlayana uu ilkaha caddeeyo, taas oo ay sheegeen inay tahay daraasadda midka qofka bini-aadamka ah u wanaagsan caafimaadkiisa, dadka isaga la joogana ku xoraysa oo u muujinaysa qofkani inuu la dhacsan yahay sheekada ay u sheegayaan?